Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan iyo video kale oo cusub. Dhammaan asxaabteeda meel kasta aad joogtaan, waxay idin tahay oo idin wanaagsan, anigana waxay ii tahay oo ii wanaagsan. Maanta maxaa noo wadaa barnaamijkeenii before iyo after? Yaa noo wadaa? Sheeftayna weynta cunto karinta, youtuberada caanka ah, Nasra Abtidoon. Maasha Allah, Nasro waxay soo gashay YouTube-ka 6 sano ka hor. Videogasaa ku arkaa, ma ogi in ay tirtirtay. Macquul waa waxyaalo qaar inay iska tirtirtay, in ay markaas tahayna macquul, laakiin ayada oo soo bandhigaynin wejigeeda. Qaabkii ay ku bilowday Nasro ayaa noo soo bandhigayaa. Nasro waxay ku bilowday, sida aan wada ognahnay, cunto karin. Waxay ku bilowday oo kale ayada oon soo bandhigaynin wejigeeda oo qarinayso. Nasro muddo kadib ayay issoo bandhigtay, laakiin waxaan ka qaadanaynaa qaabkay kaamirada u duubeysay, qaabkay wax u sameyneysay. Qof kasto perfect maku imaanayo, wax uun wuu qaldayaa. Marka waxyaalahaasiiti aan fiirinaynaa, qaabkay ku bilowday, maanta meeshay marayso, waxyaalahaas oo dhan isla wada arkaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Daawasho wacan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, soo dhawaada walaashii Nasra Abtidoon. Maanta waxaa idin wadaa cupcakes, keeg caruurta aada ugu fiican. Halkan waxaa iigu jiro bakeeri halfkiis, hal bakeeri iyo bakeeri halfkiis oo bur ah. Bakeeriga isticmaalayana waa midkan oo shaaxa. Waxaa kaloo meeshaan iigu jiro saddex xabo ukun ah, hal bakeeri oo buuxo sokor ah, bakeeri halfkiis oo subag ah iyo bakeeri halfkiis oo caano ah. Faniiladan carfisadana ku darsanaya. Haddaadan haysan carfisada shubka dukaamada, waa soo iibsan kartaa. Baking powderkan oo keega loogu talagalay isticmaala. Mid kalena wuu jiraa oo baking powderka caadiga ah, isagana waa isticmaali kartaa. Hal qaado iyo hal qaado oo faniile, labadaas isticmaala insha Allah. Waxaa kaloo u baahan tahay birta aad ku gashan lahayd saxankii oo cupcake-ga, foornada aad ku gashan lahayd. Qaadadan waa ku qiyaasanayaa, qaadadan waa ku dardarsanayaa. Haddii aadan haysan qaadadan, waxaa isticmaali kartaa furcanjeerada ama furjalaatada iyo cupcake-gii aan ku sameyn lahaa waaye insha Allah. Daawasho wacan. Waxaa bilaabay ukuntii, waxaa kusoo shubtay saddexda xabo weelkan. Qaadadaas oo ku cabirinaa. Hal qaad way ku yartahay, waa ku dareysaa half, waa ku dareysaa laba qaadada, aad uma buuxinaysid, hal qaad iyo bar oo kale ku filan halkii koob. Maasha Allah, wuu jilcan yahay, caruurta aad uu u fiican yahay, nafaqana wuu u yahay, mana dhibaayo cunistiisa. Hoos xitaa hadduu ka guduuto, waa aragtid soo maaha? Dhexdiisana waa kaasaa. Maasha Allah, aad u jilcan yahay. Kullama keega aa jilicsaan, isagana wuxuu kasii qaadaa jileec. Bahal suuf suuf eh waxaa waaye iska cunle eh. Caanaha ilmaha ku siiya ama shaax ku siiya. Maasha Allah, bahal gaduud badan oo qurxoon oo noqday. Hadda kadib waa kaasaahe, caruurta ha loo sameeyo bahalkan, marmar casriyaha looga dhigo. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kaasaa keegii anoo waxyar nacnac yar yar kor ugu soo sharaxay. Haddaa rabtid sidiisa waa ku dhaafan kartaa, haddaa rabtid waa sharaxi kartaa. Kulan dambe oo xiise leh, galab wanaagsan meel baa joogtaan, waa idin salaamaya insha Allah.
Okay, sidaas soo wada aragnay, Nasro sidaasay ku bilowday. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan kala jeednaa hooyooyinkay ama dhalinyarada kusoo tiigsan laheyd oo qaabkay u bilowda qofkan heerkan oo kaamirada u duubaya. Waxaan barashay u baahan yihiin, waa adoo shaqeynaysid. Shaqo qofka markuu muddo shaqeeyan wuu la qabsanayaa. Marka qof kastaba jab iyo dhib iyo rafaad ayuu soo maray. Marka Nasrana sidaa ujeedin, Kaamirada siday u duubeysay, qaabkay u waxeyneysay, muddo inay wejigeeda soo bandhigin ay ka xishooto ama ka baqdo ay ahayd. Haddana waa kane heerkaanay mareysaa. Waxaan daawanaynaa insha Allah. Waa aragnay qaabka ay ku bilowday, kaamirada siday u duubeysay, sida uu yahay cabirkeeda, wax kasto. Haddana waxaan galaynaa, waa 6 sano ka hor. Haddana waxaan galaynaa 5 sano ka hor, ayadoo hal sano YouTube-ka ku jirto waaye kaliibkaane. Daawasho wacan asagane.
Suugada qaabka aa u sameyn doono insha Allah waa suuga aa ka sameynayno hilib shiidan. Waxyaabaha meeshaan muhiimadda waxaa waaye inay yaryar tahay basasha iyo barbarooniga iyo yacni karootada. Marka insha Allah hadda intaan waxaa ku hor bilaabeynaa darayaa hilibka shiidnaa. Hilibka waxaa ku shiiday marka aa shiidayo toon. Hilibka sida caadiga waa dabooleynaa, dabkana waa u gaabineynaa. Daawadayaal, qaybtan kalena waxaa inoo saaran baastadii ugu talagalnay in suugada lagu cuno iyadana. Dabcan karinta baastada qof waan soo dhameynay suugadii.
Okay, sidaas oo wada aragteen sida quruxda badan leh ay u duubeyso, nidaamka wax kastaba. Qof kasta oo youtuber ah waa youtuberka barta laga shaqaysto, adoo gurigaada joogtid ka shaqaysanaysid, ama nin ahaw ama naag ahaw, oo dhaqaalo ku kaafiyo ka ku siinayo haddii aad keensatid barnaamijyo. Raalli ahaadaya, anigiyaa waxaa noqday ilmihii qurbaa ku noolaay camal, Soomaaligaaba igu dhumibo. Barnaamijyo oo dadka qanciyo, soo jiito, views badan leh haddaa keentid, waxaa kaga maarmeysaa shaqooyinkii banaanka a kasoo qaban lahayd. YouTube-kan sidiisaba wuxuu aad u anfacayaa dadka aftahanada oo afmiinshaarada ah oo aad u anfacaya haddaad tahay gabar.
Noqonaya taasna farxad gooni ay tahay. Walba niyadda waaye. Niyadda haddaa kalsooni ka haysatid oo naftaada aa ku kalsoonaatid, wax walba waa gaari kartaa. Waa mar walba ila garab taagnaa oo ugu horeeyay xaajigayga arka wuxuu ahaa Maxamed Qadar, wiilka la dhaho oo ciyaaraha ka hadlo. Nasra, adoo Xamar joogtid aa rabta inaa YouTube furatid oo la tartantid gabdhaha wadamadaas joogo, and then Kenya, wadamada aadka la iiga daawada ama la iiga xiran yahay. Ma fahanteen? Ani keligay malihi, waa isla wada leenahay. Nasro xidigteeni Muqdisho marintii ka imaatay YouTube-ka waaye silver play buttonki, oo qofka yacni marka uu gaaro 100,000 oo subscribe ah loo soo diro. Dabcan waa wada ognahay qof walba oo youtuber ah markuu 100,000 subscribe gaaro waxaa loo soo diraa abaalmarintan ayay YouTube usoo diraan oo muujinaysa qofka inuu gaaray 100,000 subscribe, oo lagu leeyahay congratulation ama hambalyo, waxaa kugu xiran 100,000 oo qof. 100,000 oo qof waaye, 100,000 oo qof ma yaro. That's why dadka yacni ugu soo diraan abaal. Asxaabe, waa kana, yacni si fiican idinkugu soo jeediyey si aa u aragtaan waxa ku qoran oo dhan, because markuu kaa dheeryahay ma ogaan kartid maho magaca ku qoran. Ila arka, waa kaasaa. Meeshaan maxaa ku qoran? Presented to Nasra Abtidoon. Ujeediin heli kartid. Wax walba niyadda waaye. Niyadda haddaa kalsooni ka haysatid oo naftaada aa ku kalsoonaatid, wax walba waa gaari kartaa. Ani sometimes waxaa arki jiray commentayaasha qaar: "Abaay, Xamar ma joogtid, aad beenta naga dhaafna, waa nagu ciyaaraysaa." Waqtiyada hadda maaha, hadda si fiican dadku way barteen, meeshaa jooga ogyihiin, maalba magaalada iyo anoo joogo vlogs kasoo diyaariyaa. Laakiin markii hore waxaa la dhihi jiray: "May abaa, beenaa noo sheegaysaa, Xamar ma joogtid, alaabtan khatarta ee Xamar mataalaya, waxaa dhasas dhan maxaa nooga yeesaysiin?" Yacni ani waxaa raadin jiray wax walba oo qurxoon, weel walba oo qurxoon, alaab walba oo qurxoon, luuqi liigu sheeg waa tegi jiray, yacni si loo ogaado in wadankeena wax walba laga heli karo, adoo wadankaaga joogtidna wax walba aad samaysan kartid. Muhiimadeeda koowaad intaas ahayd. Muhiimadeeda labaad waxayd inaa gabdhaha walaalahay waxa aqaan uga faa'iideeyo.
Soo wada aragnay sida quruxda badan leh, isbedelka weyn oo ka muuqdo. Dadaalaha wuu gaaraa horumar. Qof kasto juhdi Waa inuu geliyaa YouTube-ka. Markaas horumar aad u wanaagsan ayaa ka gaaraysaa. Gabar haddaa tahay, haddaa wiil tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa aabbo tahay, intaba ummadda Soomaaliyeed aad ayuu u kaafinayaa, nolol maalmeedkoodana aad ayay uga helayaan, horumar oo la taabo karana waa ka suubinaysaan. Ha moogaanina YouTube-ka. Maasha Allah, tabaarakallah. Nasro horumarkeeda waa horumarkeena, wanaageeda waa wanaageena. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay allaahuma baarik, Allah ku barakeeyo sida quruxda badanna aad juhdiga u gelisine. Maasha Allah, xoogaada, aqligaada Allah kuu xifdiyo. Aad baad maasha Allah u tahay. Waxaa noo soo xigo kaliib ahaay 5 sano, 5 sano ku tahay, raali ka noqda, 5 sano ma ahayn, 5 bilood. Tilmaamo hadalku ma jiro. 5 bilood ka hor ayadoo magaalada Muqdisho joogto iyo ayada oo Muqdisho u socoto 10 beri ka hor, ha 10 beri ka hor. Marka daawasho wacan, sida quruxda badan leh nidaamka ka muuqdo. Babaay.
Wow, qabso baqa ee.
Dadka qaar markay ku arkaan ay saaraya, laakiin lillahi ay tahay.
Maya, maya, ima saarna.
Maasha Allah.
Qof waxay wax wanaagsan soo gudbinayo.
Siin doonaa dad channelkayga subscribe u wallahi dasle wiilkana lala qayb qaadanayo. Waxaa wax yaroo simple ku weydiinaa, haddaa ka jawaabtid $5.
Waa taasa.
Haye, $5 saan ma u qaadanaysaa mise EVC u ahaan ku siiyaa oo ku fududeyn karaa?
EVC ahaan waa isiin.
Haye, adaa mudan. Gabar kaleeto abaa, su-aal yaroo simple ku weydiinaa. Adaa mudan, soo dhawow.
Waa dhawaa walaashay.
YouTube channelka Nasra Abtidoon waxaa ku walaal soo dhawow.
Ay, waa dhawaa baa.
Wax yaroo simple ku weydiinaa, haddaa ka jawaabtid meeshaan
ka joogtaan. Maanta vlog yaraa idin wadaa safarkeyga cusub. Waxaa ka baxaya Istanbul, waxaana u socdaa Muqdisho Cadeey. Vlog qurux badanaa rajaynaa inuu noqdo insha Allah. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii saartaan haddii aa weli subscribe saarin, sababtoo waxaa saaranaya wadadii aa ku gaari lahayn 1 milyan. Marka aa dhaqsanaa dhaqsan insha Allah.
Ku xiisay macaanto, ku xiisay, mii xiiste ku sheeg.
Fiisayaashooda iyo hal tigid. Waxaana la ii sheegay 2 maalin kadib inaani xaajiga baxeen ahaan u aadeen hadduu Alla idmo. Vloggeygii ama safarkeygii aa kaga baxayay Turkiga Istanbul halkan oo ka bilaabay.
Yani sisiyan jirka ugu dareemaa, si jir ahaan oo dareemaa, fahanti baby. Imaadan saas waa ayeeyo anoo soo salaamin. Manaal, Manaal, ah, Manaal, Manaal, Manaal.
Turki anaaba joogaybo, kamaanan imaan lahayn hadee Turki tahay, inkastoo ani meeshaan u socdo kadis la iiga dhigay hadda.
Maasha Allah, tabaarakallah. Farxadaada farxadeena, horumarkaada waa horumarkeena. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabadha yaroo habaryartii eedada ah oo nahna, Allah barakeeya, Allah xifdiya adi iyo xaajigaadana, Allah miskiin xifdiya iyo owlaadaada sida quruxda badan la walaashay ah horumarka u gaartayna midkaas mid ka ballaaran oo ka weyn waa ku rajeynayaa. 1 millionkana insha Allah biidnillaahi waxaan rajeynayaa wiigan soo socdo in aad ku buuxiso meesha aad ku dalxiisayso wadanka Kenya, qaaradda Africa, adigoo xaajigaada kula joogo. Maasha Allah, dadaalaa wuu gaaraa. YouTube wuxuu u baahan yahay dadaal, dadaal saa-id ah iyo juhdi in aada gelisid. Fiidiyowgii beri dhigi laheyd waa in aad kasii fikirtaa, qorshaan lahaay, balanaan lahaay, intaa aadaa ma jirto. Wuxuu u baahan yahay waa in maalin kasta aad soo dhigtaa video, aad noqotaa qof update ah yaa oo wax kastane la socdo oo brograamadiisana ay yihiin taxane. Ma galo, waa ka joogayaa, hoos u dhac ayaa ku imaan kara YouTube-ka.
Marka walaalahayga quruxda badan leh, waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.